Waxyaabaha aan isdhihi karo aad hooyo walba way uga faa'iideysaa waxay tahay waa qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaaran waxaa jiraan hooyooyin badan aan garanaynin macnaheeda iyo waxyaabaha ay tarto, laakiin waa muhiim ilmahaaga maalinkii ugu yaraan hal mar inaad siidid. Videos hadday ku tahay mar koowaad ii timaadid, subscribe ii saar, ina like garay muuqaalkan. Awladaa ila joogtay, like ii saar, sii share garey, hooyo kasta aad taqaanid u share garey si ay wax uga faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhadhawaada meel walbaa joogtiin. Maanta waxaan ii wadaa video cusub. Videogan waa videoyadii hore aan usoo geliyey oo weliba labada mar aan soo geliyey la socdo. Beryahan waxyaabo aada u wanaagsan oo hooyo kasto aada u anfacayo ayaan diiradda saaraa, waayo waa waxyaabaha aan isdhihi karo hadday hagaagaan wax kasto way hagaagayaan, mana laga maarmo in la isticmaalo. Ma fahamteen? Marka hooyo kasta waxaan rajeynayaa in aada weyn ay uga hesho muuqaaladan aan soo gudbiyey oo ku saabsan waxyaabaha caruurtani la korinayo. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Rabbi idmo, qudaarta cagaaran nooc kasta ay tahay, ayadoo la karin iyo ayadoo la karinayo intaba, ilmaha waxyaabahay u tarto, daawaday siido iyo faa-iidooyinka laga dhaxlo marka ilmahaaga ay helaan. Qudaarta cagaaran waxay leedahay noocyo fara badan, nooc kasta oo meesha aad joogtid laga helayo. Waa muhiim hooyo, sababtoo ah ilmahaaga kama maarmaan jirkooda inay helaan qudaar isku dheelitiran. Qudaarta waxaa ku jira nafaqooyin aada u badan, fitamiino aada u badan oo caruurta jirkooda aada ugu baahan. Haddii aysan helinna ilmahaas ilmo iska diif badan ay noqdaan ama daciif ah jir ahaaneed. Khaasatan kuma jiraan caruurta waxbarto, aadoo weyn ayay qudaarta cagaaran ugu baahan yihiin. Qudaarta cagaaran ilmahaaga isku day haddii maalinkii laba mar iyo saddex mar iyo aada siisa kartid waa alxamdulilah, laakiin ugu yaraan maalin kasta waa hal mar ilmahaaga qudaarta inaad siidid. Anaga ma garaneyno ama ma naqaano hooyooyinka ahaan in qudaarta cagaaran caruurta la siiyo. Waxaa laga yaabaa ilmihiina baasto iyo bariis inaa ku disheen, chicken iyo kalluun iyo hilib la siiyo, Ilaahay niimo darnaadee waxyaabahaas oo kaleeto la siiyo, laakiin qudaar lasoo shuuteeyey, lasoo qurxiyey, ilmaha indhahooda soo jiidanayo, nooc walba isugu jiro. Haddii nooc kasta aada markaas gacanta aada ku heenin, saddexda nooc ama labada nooc aad haysatid intaa u qurxisid oo lindhanaan ugu dartid, haddaa rabtid aa ugu dartid soos oo kaleeto aad sameyda adiga ilmahaaga aad siidid maaragtay. Manaqaano waa badanka hooyooyinka. Hooyooyinka waa lama huraan in ay bartaan qudaarta noocyadeeda kala duwan, nooc kasta oo meesha aad joogtid aad ka heli kartid. Soomaaliya qudaarta laga helo aad ayay waxay u tahay qudaar caafimaad qabto, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, fitamiino badanna leh, si organigana kusoo baxdo. Laakiin waxaa laga indha tiran yahay ama aan loo jeedin muhiimadda qudaarta ay leedahay. Yaah, waxaa laga yaabaa qowskii in aysan awoodin in ay chicken badan ama hilib badan ama malaay badan oo markaas qowska intuu ka kooban yahay, tusaale ahaan lix haduu ka kooban yahay, ku wada filan inaysan awoodin ayaa laga yaabaa, laakiin ay awoodaan qudaarta inay gataan, waayo qudaarta aaday u qiimo jaban tahay, laakiin waxyaabaha ku jira aad ayay u badan tahay. Waxyaabo badan oo fitamiino ah oo waxaa jiraan ilmaha jirkooda u baahan, hooyo kastana aada u anfici doono hadday maanta inta ka dambeyso, maantay intay barato inta ka dambeyso ay sameysato. Qudaarta ilmaha fitamiino badanay siidaa, appetite-kooda aad ayay u furtaa. Ilmahan markasta aa dhehaysin appetite-ka ka xiran, qudaarta walaalayaal oo ku daldala qudaarta ayu nooc u sameeya. Isku day cunugaaga ugu yaraan maalinkii in aa qudaarta siidid, hadday ahaa lahayd salaatada, qajaarka, yaanyada nooc walbay leedahay, midda simisaanta ah u naqaano oo cagaarka iyo midda caadiga oo cuntada lagu darsado ayadoo waaweyn ah ayaa jirto, laakiin simisaan ayaa laa Soomaaliya markii la joogo waa qeyb qudaarta ka mid ah. Koostadoo kaleeto, spinachka oo kale waa koosto, maxaa la yiraahdaa, kaabashka oo kale, waxyaabo badan waxaa jiraan intaad karisid Sida koostada, kaabashka, waxyaabahaas oo kaleeto, qajaarka xitaa marmar waxaa jirta la kariyo oo caruurta la siiyo. Laakiin hadda maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa qudaarta nooc kasto aad u sameysan kartid u sameey. Nooc kasta, xitaa furuudyada caadiga ah caruurta loogu jarjaraa si ay uga helaan, indhahooda usoo jiitaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan ay u noqdaan. Karootadoo kale waxaa la sameeyaa, caruurtaada haddaysan ayadoo caadi ah aada barin inay cunaan, ayadaa u fitamiin badan markaysa kariimada ay soo gelin oo aan la karin. Waxaa sameyn kartaa marka waad jeexjeexi, faleeq faleeqa u jeexjeexi, kabacdi digsiga biyo ku shubane, waxaad ku ridanaysaa baastamiir ama kan loogu talagala qudaarta in lagu huuriyo oo uumitada biyaha uu helo, kabacdina halkaas ay ku bislaadaan wixii oo aan gaarin biyo. Markaad soo uumiteedid oo biyana aad iska gaarsiinin ayaad kasoo baxsanee. Kabacdi waxaad sameyneydaa hal xabo tufaaxa ahaad qaadane, waad ku jarjaray si yaryar ayaad ugu xoqeysaa, si yaryar ayaad ugu jarjaray. Kadib cunugaaga waad siisaneedaa, liin dhanaanaa dusha uga miire, hadaa rabtid yoogadaa ugu dare, yoogadka baliinka ah ayaad ugu qaseedaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar kale oo waxaa jirta cambaha inta la shiido lagu sameeyo qudaarta noocyadeeda kala duwan, hadday ahaa lahayd salaatada, qajaarka, begelka, wax walba oo qudrad ah oo soo gelayo booska qudaarta cagaaran soo gelayo. Waa inaad nooc kasta aad u sameysan kartid. Wax kasto waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Broccoligo kaleeto nooc kastaa loo sameeyaa, waana caafimaad, caruurtana aada ugu wanaagsan yahay. Marka hooyooyinka waxaan ku dhiirigelinayaa waxyaabaha anaga agteena laga helayo oo qof walbo meeshay joogta ay ka heli karto ha u sameysata caruurteeda si ay ugu hesho ilmo caafimaad qabo, maskaxdiisa aada firfircooni badan u helo, aragga indhahoo kaleeto aada weyn ugu fiicnaado. Qudaarta cagaaran caruurta markii loo badiyo aragooda maasha Allah uu noqdaa, waayo ilmaha waxbay baranayaan. Waxbarashada markay ku jiraan waa marka ay ugu xooga badan yihiin, baahiyo gaar ahna ay qabaan in la siiyo. Koostadoo kale waxaa la sameeyaa, saa-id looma kariyo, 2 daqiiqo gudaheeda ayaa dabka la saaraa, kabacdina waa laga dejiyaa. Wixii aa rabtid oo markaas qudaar ah ayaad ku darsaneedaa. Ukun xitaa waa lagu jarjartaa oo biyo lagu soo kariyey, liin dhanaanaa ku miirane, mayonnaise yaraa ku darsaneedaa, maasha Allah waaye. Dhadhankeeda iyo tastigeeda dhammaan wax saxsan waaye, bal fitamiino badan aa ka heli doontaan caruurtiina markaad siidaan. Caruurta markasta waxyaabaha u wanaagsan ayaa waxay tahay in la siiyo cuntooyin isku dheelitiran oo jadwalka asbuuca la toosiyo, la saxo. Hooyo kasta buugi qalin intay soo qaadato ay tiraahdo cunugeega asbuucan maxaan siiyaa, ay qorto, asbuuca ku xigan sidoo kaleeto. Mar walba oo jadwalka cuntada aad ilmahaaga u saxdid waa mar walba ilmahaaga maasha Allah tabaaraka raxmaan uu noqdo. Qudaartoo kale waan iiga faa'iideynayaa. Qudaarta waxaa la sameeyaa markii oo tusaale ahaan qudaarta waxaa jira xilli ee qudaarta qeyb taalo iyo xilli aan la helin qudaarta qaar. Xilliga la helo qudaarta qaar, tusaale ahaan bocor guduudkoo kale, waqtiyo la helo ayaa jiro iyo waqtiyo la waayo uu aad qaali u noqdo. Waqtiyada aad heli kartid oo raqiiska uu yahay ka buuxi caruurtaada, adiga cun. Babaayga sidoo kaleeto waqtigu soo go'o aad isaga buuxiya oo aad u isticmaala. Qaraha sidoo kale, cambaha sidoo kaleeto, asalaatada, maxaa la yiraahdaa, koostada, dhammaan qudaarta wax walba waqtigay leeyihiin. Waqtiga ay leeyihiin ayaa laga faa'iideystaa si jirkaaga keed badan uu usii yeesho. Caruurtiinana aada weyn fitamiino badan jirkooda ay u keediyaan, nafaqada jirkoodana aada sare uu ugu qaadmo. Markasto qudaarta aad heli kartid ayaa la badsadaa, nuucnuucyo laga dhigtaa. Wixii markaas aan oolin meesha aad joogtid liskuma wareeriyo. Inta aad haysatid oo aad heli kartid oo suuqaaga yaalo fitamiinay leeyihiin, kuwaas isticmaal. Marba si u sameyso, marba nuuc u sameyso, kuwaas ayaad ka faa'iideysaa. Haddana waqtiga kale ama bilaha kale markii la gaaro qudaarta kaleeto soo go'do, taas ka faa'iideyso. Tii hore aad soo qaadatay way go'eysaa. Suuq walbana sida waaye, qudaarta qaar ayaa bilaha qaar laga helaa, Bilaha ku xigana waa la waayaa. Waana nolosha biniaadankana sida ah, Ilaahaba ugu talagalay biniaadanka sidaas fitamiino dhammaystiran inay u helaan, oo mar walbo systemkooda dhan uu noqdo system dhammaystiran, si fitamiinada jirkooda ay iskugu dheelitirmaan. Haddii hal nooc leh oo qudaara ay taalo, wax suuragelaya ma lahan. Waa nooc kasta oo Ilaahay subxaana watacaala ummadan uu usoo saaray in la helo, oo marba si loo helo, marba bil la helo, bishaasna ay ka faa'iideystaan qof kasta oo caqli leh. Ilmihiina had iyo jeer siiya qudaarta cagaaran, nooc kastay ka kooban tahay, waayo waa lama huraan, fitamiino badanaa ku jiro. Cunugba cunuguu ka qudaar cun badan yahay, waa cunugba cunuguu ka qurxan yahay, maqaarkiisana ka iftiin badan yahay, aragiisa sidoo kaleeto fuul uu yahay. Ilmo yaryar oo waxaa jiraan indhaha xitaa xanuuno waxbarashada markay ku jiraan, kuwaasoo kale aada uga faa'iideeyay insha Allah. Waxawaaye jirka qudaarta aada ugu baahan yahay, khaasatan caruurta yaryar aada weyn ayuu ugu baahan yahay qudaarta. Hala siiya caruurta, bar ilmahaaga, hal mar ha ka buuxin, wax yariisa, waayo ilmihii marka hal mar wixii jug lagu siiyo way ka hor imaanayaan. Waxyar waxyar ugu jarjar intuu qaadan kara. Markaas agta ka dhig, gacmaha kasoo dhaq, agta ka dhig, ha cuno, ha ku falaado. Maalinka ku xiga sida camal ilaa 4 maalmood sidaas ugu tijaabineedid, kabacdi caadiyuu noqonaa. Caruurta caqliga lehna uga sheekeeya waxtarka ay leedahay qudaarta, ahmiyadda jidhka biniaadanka ay u leedahay, cunugan caafimaad inuu ka helayo, in waxbarashada ay u fududaanayso, aragiisa maasha Allah inuu noqonayo, jirkiisa uu qurux badnaanayo. Waxaasoo dhanaa looga sheekeeyaa caruurta. Cuntada waa la jeclaysiiyaa, ma lagula qaaliyo, laakiin waxaa la baraa waxtarka ku jiro caruurta, fitamiinaadka ugu jiro cuntadaas, si cunugaaga isagoo og wixii uu uga helo, kabacdina uu ku dhiiranaado inuu cuno ama uu isticmaalo. Muuqaalkeena horta maanta halkaas uu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa hooyo kasta inay aada uga faa'iideysato muuqaaladan aan soo geliyo. Intan haddaa ila soo gaartay, ilaa garay muuqaalka, like-ta wax badan ayay iga caawineysaa. Midda kaleeto, waxaan iiga codsanayaa qof walba oo dhegeysato hadalkeyga ama muuqaalkeyga aragto, ha share gareedo muuqaalkan si meel sare uu u gaaro, hooyooyin badan ay u arkaan, ay uga faa'iideystaan. Cashirkan ayaana iigu talagala maantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.